Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo uu helinayo madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa waxay booqdeen xarumo ku yaala gudaha magaalada Baydhabo. Xarunta ugu horeysa ay booqashada ku tageen ayaa garoonka kubadda cagta Doctor Ayub Stadium ee magaalada Baydhabo, waxaana madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya laga siiyey warbixin marxaladihii uu soo maray dhismaha garoonkan oo dhowaan madaxweynaha Koonfur Galbeed xariga ka jaray iyo qeybaha uu ka kooban yahay. Halkan oo ah isbitaalka dhexe ee magaalada Baydhabo ayaa sidoo kale madaxweynayaasha booqdeen, waxaana isbitaalka kusoo dhaweeyey agaasimaha iyo shaqaalaha isbitaalka. Sidoo kale madaxweynayaasha waxay kormeereen bukaanada ku jira isbitaalka kana dhageystay xaaladahooda. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen waxay kaloo booqdeen xaruntii hore ee madaxtooyada qaranka Soomaaliya, halkaas oo ku yaala dhismayaal qadiimi ah. Waxay si wada jira u dhagax dhigeen madaxtooyadan oo laga sameyn doono dhismo casri ah. Madaxtooyadan oo si wada jira u dhagax dhigeen labada madaxweyne ayaa waxaa kasoo shaqeeyay madaxweyneyaal hore oo dalka soo maray sida dowladii madaxweyne Siyaad Barre. Dhismahan ayaa sidoo kale caan ku ah deegaanada Koonfur Galbeed maadaama ay ku taalo halka loo yaqaano Garbada oo loo dalxiis tago. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen dhagax dhigga kadib waxay sidoo kale kormeerkooda kusoo gabagabeeyeen qaar ka mid ah xerooyinka ku yaala magaalada Baydhabo, halkaasi ay ku jiraan dad dhowaan abaarta kasoo barakacay. Goobaha caruurta barakacayaasha wax ku bartaan ayaa si gaar ah madaxweynayaasha u kormeereen. Wasiirka wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka Koonfur Galbeed Cabdinaasir Cabdi Caruush ayaa madaxweynaha warbixin ka siiyey xaaladihii u dambeeyey qoysaska abaarta kasoo barakacay.
Madaxweyne, marka hore waxaan kaaga mahad celinaa booqashadan taariikhiga ku imaatay magaalada Baydhabo oo markii labaad ah sida lagu doortay. Madaxweyne, markaad imaatay waxaa lagu jira xaalad bini'aadanimo oo aad cariiri u ah oo dadka run ahaantii macluul ay qarka u saaran yihiin. Markaaga mahad celina dadaalkaada, dadaalkan madaxweyne Cabdicasiis, hay'adda Sodma oo aad aasaastay, wada shaqayntaas iyo guddiga gurmadka abaaraha Koonfur Galbeed. Waxaa Ilaahay mahaddiisa maanta dadka inay meeshii ka fiican yihiin, alxamdulilahina laga guuleystay in dalkan aysan macluul ka dhicin. Taasoo kaaga mahad celina madaxweyne. Dadkii Soomaaliyeedna run ahaantii, gaar ahaan reer Koonfur Galbeedna, gurmadkii waa uu gaaray. Annagana waxaan xaqiijinay dowlad ahaan, iyadoo madaxweyne Cabdicasiisna hogaaminaya, in dadka aanan la faragelin samafalka oo dadka kaalmada si toosa loo gaarsiiyo. Qiyaastii ilaa lacag ka badan $130 milyan ayaa dadka Koonfur Galbeed la siiyey oo hay'adaha ay siiyeen laga bilaabo January ilaa iyo December, $130 milyan. Madaxweyne, taasna dadaalkaada iyo dadaalka dowladda Koonfur Galbeed ku imaatay waad kaaga mahad celinaynaa.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isna dhankiisa sheegay in dowladda Soomaaliya ay qayb weyn ka qaadan doonto sidii loo samata bixi lahaa dadkan abaaraha soo barakiciyey.
Dadkan dadkeennii waaye, duruufo oo adagay la soo kulmeen, wakhti kooban waa, insha Allah waa laga baxaa, abaartana waa dhammaanaya, colaaduna waa dhammaanaya Ilahay idinkiisa.
Insha Allah.
Dadkan dad tacbado oo iyaguna nool, Soomaalina waxay tacbaan ay kusii nooshahay ahaayeen.
Aad iyo aad.
Ilaahay idankiis meeshoodii u noqonayeen, tacabkoodii u noqonayeen, wax soo saarkoodii u noqonayeen, dalkana waa laga bixinaya. Hay'adda Sodma dadaal badanay samaysay runtii, oo annaga lafsadeena aad iyo aadaan yaan u ammaanaynaa shaqada ay hayso hay'addaas. Waa muddada kooban weliba ay jirtay, waan rajaynaynaa inay sii socoto. Idinkana aad iyo aad wada shaqaynta, wada jirka, dadku hadday isla socdaan wax kastoo culays waa la qaadi karaa, laakiin haddii la iska khilaafo dhibaata imaanaya. Marka wasaaradda iyo hay'adda iyo wasaaradda kale iyo wada shaqaynta ka dhexaysa aad iyo aad ayay u sarreysaa, waana hambalyaynaynaa haddii.
Shukri Ismaaciil Axmed, telefishinka caalamiga Universal, Baydhabo.